بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
الحمد لله الذي أنشأ الخلائق بقدرته وأظهر فيهم عجائب حكمته ودل بآياته ثبوت وحدانيته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أنزل الكتاب على عبده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنزل على قلبه، حيث قال سبحانه وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه وذريته وأنصاره وأتباعه وحزبه وجنده وعنا معهم بفضل الله وكرمه، آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أنا في ليبين إن درس جدي شيء اسكو دايما إن عندي شيء هذا واحد. ثانيا، waxaa aad inka farxay majlis oo inka muhiimsan caalama, majlis inka muhiimsan majlis alqur'aan, أفضل مجلس وأكرم مجلس وأعلى مجلس إجلالا لكلام الله سبحانه وتعالى وإجلالا لمن أنزلت عليه هذا القرآن. أولا sin sheegayo wax kas dhib kastood qabtay, أي نوع من dhib kastoo aad qabtay, Qur'aanka kan haddii kasoo qayb galtay, ثم والله وأقسم لكم بالله dhib kastood qabtay qalbitaa geli in Ilaahay kunka feeday kurbatakaas. آيات الشفاء في القرآن كديتت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة لمن؟ للمؤمنين، لمن آمن بهذا الكتاب واتبع النبي عليه الصلاة والسلام.
اللهم صل وسلم عليه.
Mara Qur'aanka waxay ruqiya sharciya kaamil, ruqiyada kan oo culimada akhribaan oo daawa ka dhigayaan, aad mari majlisa kan kasoo qayb galtay malaa'ig addayawin kooyo. وهذه أما هؤلاء الملائكة رسول عليه الصلاة والسلام Magac sunsiir القارئ رسولها الطوافون عالم أنسان إمريكي عددهم لا يعلمهم إلا الله سبحانه وتعالى.
اللهم صل وسلم عليه.
هؤلاء عدد ملائكة كاس إلهي أكيسيه سان إمريكي وان شن مؤجة شقتشون بس جريوان meelta kan hadda marisaas yahay anun hadda cira haddii fiirisay xidig kuma muuqeewa ishun saan insoo fiiri waan xidig soo muuqeeyo meelta xidiga raac majlis alqur'aani
الله أكبر.
Xidigaas raac soo koyo عليه الصلاة وحدي تضع أجنحتها، تضع أجنحتها baalashidsoon agtaa fadhiisiwa fadhiisiwa ku dhegeysiwaan ku dhegeysiwaan ku dhegeysiwaan la dhameey duco la akhri hebel ala sun duceesh walfaatixa ala sun maro kulli qaajiwaan ilaa rabbi alcaalamiina tagiwaan. Wallahu aclamu bidalik. Waxaa dheew intii ka koyteen okay subxaana meelta kaas ka koyni majlisa kaas ka koyni اسما باسم هبل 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 ساسي له لا أمام رب العالمين سبحانه ديواني إلهي مرة ما دونين وحكونك عدو بالله سوين نارتا.
اللهم نجنا من النار.
إلهي وحريه نارتي دين وأن مي حدي دين لها سيئاتي لها سؤال Haddana waxaa kunka rajeeya weyn alrajaa jannataa kun rajeeya weyn jannatay dayen waa dheermay malaa'igta ishhaduu dhew markhaati ka naqta Allahu ishhadu
الله أكبر.
calaa annii qad gafartu lahum.
الله أكبر. الله أكبر.
Son dhaafi dunuubtisho. وكما قال عليه الصلاة والسلام ملائكة يقان هبل هبل جوجو حديو يا ربي هبل iyo hebel iyo hebel joogeen qur'aanka ma inkooynin niyad kale qabeen oo inkooyeen. Qaala subxaanahu wa tacaala xataa kuwaas oo inkooyeen sun dembi dhaafi. Rasuul caleh laa yashqaa minhum jaliisuhum.
الله أكبر.
Qofka hoogyi wey qur'aanka ma jiro. Hadii fadl qur'aan intii wax kale aad gaarin iyo kooyitaanka aad koytay haddii dhatay Ilaahay inta kasoo qayb geliya ogteed waxay inhaashay rabbi ad ogteed inkaga dhaaf waxay dhib inhaashay. Fawallaahi wa uqsimu lakum billah Ilaahay dhaafiyayahay bifadli kalaamihi subxaanahu wa tacaala. Taxadar hada laakiin بالنية الصادقة الطيبة ككوي على طول. Qur'aanka kan sharafta isleeyahay wax kale ma jiro u siiyey rasuul calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Mari aad fiirisay qur'aanka waxaa dhihi hada xadiidu sayidina Cuthmaan khayrukum intii Ilaahay abuuri khayrukum bani bashar oo dhan waxaa sinka khayr badan man tacallama alqur'aan.
الله.
Qofa insinkaga khayr badan oo maanta xayak yihi man qof tacallama barayi alqur'aana wacallamahu sii baryi. Sayidina Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu min ajillati asaxaabati cilman wa fiqhan wa karaman wa qur'aanan wa xifdan waxaa ahay dada qur'aanka qoryaweyn oo rasuul isku qori lix qafad ahaya. Haddii hadda qur-aanka daytay qur-aanka luqadda carabi intuusan luqadda Quraysh ka qoran yahay damaanta dayatiin fi suurat Yuusuf yay'as mari daytay saami in qorna yay ya ya min qorna alif oo saa in dheer oo daa'ira oo saa daa'irata lama nooc iyo qur-aanka daa'ira oo yani oo rondi macnaa saan in wareegsan iyo daa'ira oo murabbac camal in wareegsan. Kan daa'irata wareegsan ma aqritid alif kastoo daa'ira saaran yahay si fiican in wareegsan yahay ma aqritid. Idan hadihi luqatu Quraysh. Imaam Malik lusuntaki waxaa lusunta yaa imaam waxaa taydid fi suurati Alkaaf akhri latakhadta calayhi ajra latakhadta nawari qoryatay laatakhadta ana qorti biluga carabiya alfasiix saas ma ka qoran latakhadta laam iyo ta shadda fatxa ثم خاء سكون لاتخذت. إمام مالك شنتقين علماء حدن يا إمامنا ستسيح مرة الدونة إن أنصحني ما سعيتين لي سيدة إن قرني هي لغة عربي فصيحة هذه لغة قريش لي أمام الرسول لك قري سيد إنك قرني ملك بدليو معجزة قرآن كان هو تتسوق لاتخذت عليه أجرا سورة بدن كديتين ما أفلم ييأس الذين هدنا واحد ديتد يعني إن مريت فيرسي شغلياي أو قرآن كمريت فيرسي هذا waxa in soo naqlina suuratu Yuusuf waxa laysin kasiyo يعني إن خلاصة بس. أولا قرآنك بقول تمني أفرتا شن سوريات كما عامل أنبيتها سورة إبراهيم، سورة يوسف، سورة يونس، سورة هود، سورة محمد.
الله.
ميزة ليهين سوريات أنبيتك كما عاون ميزة قوني ليهين ميزة وحيي وح أو يعني عجائب كلا أو سوريات أو وذنين هي معجزات كلا وتانا. أما سورة يوسف Waxaa ka bilaawa alxuruuf almuqataca, xurufyada gogo'an fi alqur'aani alkariimi kullihi 29 suuradood waxaa ka bilaabayba xuruuf muqataca. Walaa yaclamu muraadu hadihi الصور أما الحروف المقطعة إلا الله جل شأنه. Culimada isku dayeen alif laam miim ra, alif laam ra, todobata xaamim xaamim cayn siin qaaf kaaf haa ya cayn saad, sida suurata hadda Yuusuf oo kale. Abadan waxaa dhihi Allahu aclamu bimuraadihi, nin og male. Xataa dadii oo markaas jaahiliinta joogeen, Carabta fasiix ahaayeen, fusaxaa ahaayeen, bulaqaa, jaahiliinta khatar ahayn, fusaxaa bulaqaa ahaayeen, mari Qur'aankan soo degi waxaa dheheen kan maahin ko us kala go'een, waxaa dheheen kan maahin kan bashar oo Kenya Muxamed kan ma keeni karo kan yani go'aan qaar gaarin. Waxaa dheheen hada huwa kalaamu rabbi alcaalamiin, wana rumeyshay لأن حروف المقطعة ما تشرحي كرتد شلون ما كجرن، يعني فصحاء فصيح شلون بلاغ شلون، يعني ما كجرن حروف مقطعة وهدو أي سوق بها. ولذلك 29 suuradood mari xarf muqatac dhamaatay isla mari Qur'aanka sharaftiis Ilaahay shekeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim dalika alkitaab, xaruf muqatacay isla mari Ilaahay ma dhaway dalika alkitaab soo qabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim saad, kitaabun unzila ilayk. Ay suura iska bilaabtay xuruuf المقطعة بعد الحروف المقطعة مباشرة شرف القرآن soo baxaya. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، waxaa ka horeysa xuruuf مقطعة. كاف هيا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا في مرة، ذكر رحمة عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا، si Qur'aanka soo geliyo. حاميم عين سين قاف أنزلناه إليك، كل حروف المقطعة قرآنك. إذن سورة يوسف بلا هذا. بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
ألف لام را.
تلك
تلك آيات الكتاب إذن قرآن كده تلك آيات الكتاب المبين.
مبين.
سورة يوسف إذن waxaa ka mid tahay suura oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ogolaay xuruuf almuqataca. أصل السورة إذن suuradahay waxaa jira jumlatan wa tafsiilan hal mar soo degay. Qur'aanka musalsal mahayn, filim mahayn. Yuusuf waxaa ka mahayn, Yuusuf mahayn, Ibraahim saas mahayn. Rasuulku soo fadhishay asxaabta jecel isu jeclaayeen aad iyo aad, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah. Waxaasun dheheen sheeka noo sheeg, yani qisa شو مرة أصحاب الرسول حمود شو مرة رسول إن قصة كينيا وين إسلام مري waxaa soo degatay 111 aayadood suurata Yuusuf.
الله أكبر.
جملة واحدة. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك. إلهي وحكم عاوي أحسن القصص هذه السورة. مرحبا، هذه السورة وسان إلهي كما عاوي أحسن القصص هديت أخرستي ومعنى السف يعني دحقلتي wax badan oo badan kun soo daahiriyo. Awalan 111 aayadood, 111 aayadood oo Jibriil, sayidina Jibriil calaa nabiyina calayhi salatu wasalaam oo soo dejibay calaa qalbi rasuuli soo saain fadhishay meeqa waqti qaaday wey? Hada waxid. Akhrintii rasuulka meeqa qaaday wey? Thaaniya. Qoraalii oo intii qoryiwin kutaabu waxyi rasuulillaahi intay qaadiwen, su'aaltii lasuweydiiwe intay qaadiwen. Anun maraya suuca isku koyna wax yar dadegi waan baxay hunguri fiiri hada degitaanka suuradda. Kow, hadihi suura mara waxaa ka jira xukum aad in adag ka jira oo ilaa al'aana maanta culummada isku haystaan. Ma ka mid ولقد همت به وهم بها.
لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. هذه الآية haddii aan ka bixinay si fiican, horta xijaabayta waxay ninka kan lasu kusoo dejiyey rasuuliyey, rasuulka ma ogen maxaa sida Ilaahay tilka aayad inka dambeysay ilaa markii ay soo gaartay awaakhir suura rasuul sun sheekewa waxay yihiin anbaa aan kun sheekeynay. Ila Qur'aanka waxaan kala baxaa saddex: naba'un wa khabarun wa xukmun. Hada alqur'aan saddex aan kala baxa: naba'un ما قبلكم، وخبر ما بعدكم، وحكم ما بينكم. Suurad kasta soo qabatay saddex isla aayad إما أن تكون هذه الآية خبر، أو إما أن تكون هذه الآية يعني حكم، أو إما أن تكون هذه الآية نبأ. القرآن كله xifdintiisuna waxay asl kan in ka sahalsan oon la xifdishay. Suurad soo qaado, kala qaybi suuradda. Inta suuratu Huud oo kale, ambiyata maris xusi wey, mari os bilaabiya wey, i aayadyayta inka dambeeshay oo dhammeeya wey. Culimmadu waxay dhahaan haddiiba mushkila adaytay facalayka biawaakhiri suurati Huud, lianna aayad waxaa ka jirta fi suurati Huud aayad oo rasuula dusuduqayshi duqsu ku dhigtay fi suurati waxa ahay aayadaad fastaqim kama umirt. Hadihi alaaya shay waa rasuul sunay mari oo tin inta cadcad sugday sida Abubakar yaa rasuul hadhay shibta yaa rasuul Allah, duqoobti dhaysa. Qaala faqad shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo akhawaatu suuratu Huud duq inka dhigeen. Haddii ayn soo naqtay mara Qur'aanka suuratu Yuusuf, walaqad hamat bihi wahama biha. Haddii aayadda kan kalintas aad ka degtay oo kastoo ka deeqsatay kalintaa fikirtay maa dhacay. Idan suuratu Yuusuf jumla suurad kala jira oo jumla hal mar soo degay, suuratu Ancaam jumlatan waaxida soo degay. Galhee dhexgalhe albaabkana furay, albaabkana soo baxa, guryo aadan kala ogeyn waay. Ka suuratu Yuusuf furyatid waxaa soo baxaya waa alru'ya, furyatid waxaa soo baxaya waa ikhwatu Yuusuf, furyatid waxaa soo baxaya waa malikii, furyatid waxaa soo baxaya waa xabsitii, furyatid waxaa soo baxaya waa zinatii oo laka orojiyo, furyatid waxaa soo baxaya malik alcasiiz. Aayadda mara mari aad soo fiirisay aayadda الحق أنا راودته عن نفسي, aayaddaas marid akhrisay gadaal waxay yihiin mawquufa meesha la joogsay wey, ma aha alxaqu. Alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu waa waday mano awadin alaana xasxasa alxaqu naqo alxaqu ana raawadtuhu can nafsi. Waxaa jira siiqa Qur'aanka lin akhrishay, walaakin waxaa la doona yani majlis qiraa'a mari fadhiisatay waxaa dhehti meel waxaa jira hadda qifka qoran, inkastoo qifka qoran haddana mari macnata nakheetid mari aad akhrisay yani in aayadda hadda aan soo qaatay alaana ana raawat alxaqu waxa run eh ana raawadtuhu can nafsi fastaas. Idan shanta ka suuradaadkan miisad kale awalu miisa alru'ya. Alru'ya dad hadda aad inka naxsanihi horta ru'ya mawhiba yihi inaad sharaxtay ad ru'ya inaad daytay ru'yatigaas lakun sharxay ama qof dhayo an ru'ya sharxa ka sharx qofka aad sharxaysid isdaytinga aad yus. Imaam Ibnu Siriin calayhi min Allahi saxaa'ib alraxmati walridwaan nin sunkooy waxaa leeya yaa imaamuna ra'aytu fi lmanaami annii u'adinu, waxaa kariyooti cawatii anoo aadaanyawey sufiiri waxaa sundhay hada shakhs waxaa sundhay in sha Allah taxuj xajitid waxa li'aa sub ninka la koy waxaa leeya yaa imaamuna imaam Ibn Siriin يا إمامنا إني رأيت أني أؤذن. Su fiiri, waxaa dhahay تسرق وتقطع يديك.
بسم الله.
Wax xajatid gacanta lagu gooyo. نفس الرؤية، laakiin shakhsi day isku shakhsi mahay. Kan lasunkoy يا إمامنا say ka dhacay نفس الصيغة، رؤية isku ru'yatihi halna waxa ka fasirti wax aan la adkaysti karin. Waxa dhahti تسرق xajatid وتقطع يديك gacanta lagu gooyo. Ninkana waxa sundhati تحج. كيف يكون ذلك يا إمامنا؟ Waxaa la fiiriyaa صلاح الوجه. Qofa ru'yata day noociis la fiiriyo. Kan waxa dhahay رجل صالح ahay. ما دام هذا الرجل الصالح هذه الرؤيا asday waxaase ku xukumi وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ninka kale waxaa ku day وأذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون،
سبحان.
لأن لم يكن رجلا صالحا. إذن رؤية تعبير الرؤيا سهل ما هي. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaa la fadhiyay سيدنا أبو بكر، سيدنا رسول الله رؤية دي، سيدنا أبو بكر رؤية دي، سيدنا رسول الله رؤية دي، سيدنا أبو بكر waxaa أنشرح يوم أنت قال يا رسول الله. هذا هو سيدنا أبو بكر. بعد الأنبياء والرسل ninka inka fadli badan waxay yahay سيدنا أبو بكر.
رضي الله.
Sharaxay قال عليه الصلاة والسلام say wadhay waxa dhihi meelna saxti meelna khaladi. إذن تعبير الرؤيا mawhiba yahay. سيدنا Yacquub Ilaahay su siiyi igaarakan Yuusuf in Ilaahay su ku dhigay تعبير الرؤيا. Anuun marka culimada hadda waxa qaba تفسير الأحلام waxa la dhahay qaba waxa dhahay an riyaan day saanaan ku day saasaan ku day. Qof waxaa dhici kara hadduu rajul saalix yahay oo ru'ya kun sheegtay oo yani qalbitis gashtay ru'yadan iyo fisir yani wax daytid wax cajiibe isla mari kitaabka naqatid aayaadyaad fiiritid haddii ra'at rajul hadda sheekh ani riya
Sheekh wari fasiray su'aalkii
رؤيا كاسا كذا.
Saan waay, saan waay, saan.
رسول عليه الصلاة والسلام غزوة أحد رؤية دي سبحان الله. Waxaa ru'ya ka day seeftiisu afis hore dhiigi.
الله أكبر.
ما تأويل هذه الرؤيا يا رسول الله؟ Waxaa dhihi dad ذرية أصحابه oo khatar eh lasun dili wadi.
الله.
Ka mid ahay سيد الشهداء سيدنا حمزة. مع أن ذلك usoo fasir yaway لا محالة xarbiti geli. Marka Badar mari dhamaay dadii Badar ka herin Qur'aankii Badar soo deki waxa soon qaaji dada kan yani ximya ma anfici karo dagaala kan ka xigay anuun inaan galnayahi. Rasuula waxa dhihi ma doonin Uxud in dagaal dhacay ma doonin ka buntufteen ina galnay. Rasuula daraci xarbita soo gashay mari soo baxayay صلى الله عليه وسلم su dayan يا رسول الله dhehen macnaa inaa xogaa xagshonka koy waxa kan waxa dhihin يا رسول الله yani si qalbi tishon indejishaan yani in dagaalka khalaas dhihi ما دام malaa'igta ay gashatay lama lewa إلا إحدى الحسنين إما الشهي وإما النصر.
الله.
Intaas bas ma anu ma siibyan di نحن معشر الأنبياء malaa'igta gashteen di ma siibyan مع أن ذلك رؤية jira.
الله أكبر.
إمام ملك منصور شرف هاي شرفاء هاي إمام ابن سيرين سنكي أو أحد waxaa dhihi waxa karyoota dhihi mixraaba laka dukabay oo saddex marka kaadiiwe had maa ka fasireed hadda هي المشكلة أنا waxaa dijo waxaa dhihi so ما ديت لي إمام ابن سيرين لسندوا الله أعلم. Waxaa dhihi لي mixraaba saddex marka kaadish ka kaadish يعني mixraab masaajid ad maa ka fasire lehed saan sun fiiri waxaa dhihi saddex generation xukunka islaamka qabeetay mixraab oo salaad intee ka fasirad ma waxaa dijo Si indhaci, sidii indhaci.
اسكت كلام.
Nuurudiin Zanki jiifay, boqor ahay, khatar ahay, libaxna ahay. Waxaa kariyaya rasuul usunkoy isoo gaar. Huwa fiin Istanbul jooga, Istanbul ma la dhihi jirin, Islaamabul ahay. Wax bedelin karqabayaata bedelin, astaqfirullah. Istanbul ahay, Istanbul ahay. Ninkaas xukun aad xoog leh Islaam, sida Haarun Rashiid camal ahay, radia Allahu taala canhum waraxmatullah. Ru'ya waxaa dhihi rasuul usunkoy isoo gaar. Soo yaabi. Cawatii lamaad isoo gaar. Cawatii saddexaad isoo gaar. Saas miyaa dhihi? War kale ma jiro. Dada farasta inka badan xoogga leh aawe. Isdiyaarashaa dhihi. هذه القصة مكتوبة أخواني، مأثورة نية. Dhaxalihii oo culumada qoraan, khudbadana ka akhrishay, wax la beenishuban. Mari oo soo diyaariyo, waxaa dhegeysta, lacag badana khaaji, marka xaakim ahay, lacagta badana, lacag badan badan khaaji soo baxay. Inta uu soconaa boqorka maanta la weydiiyo, usdushiiwa salaada. Hada kaan jamaha. Usdushiiwa, imaam salaadna yahay, xaakimna yahay, caadilna yahay. Inta Madiina di, afaan Madiina lagey, Madiinatu Rasuulillahi, maa dhacay, maa dhacay. Madiina mari koy, ehli Madiina sun salaami, almuhaajiriin walansaar, wixii oo yani hadiya sun sii, waxaa dhihi qabriga xagga rasuulka yaa joogaa dhihi. Hee, laba ninaa jooga, maasha Allah, garkooda saan ah, kuwaas ii geeyey. Mari lamata sunday khoorta soo gooshaa dhihi. Lamataba khoorta soo gooy. See camal, see camal, isoo gaar rasuul alayhi. Fiirishaa dhihi qabrita. Waxa qojiwin qabrita rasuul qojiwin. Waxaa doonaan jasadiisa la baxaan. هذه التاريخ موجودة. Wax la inkiriyo الناس. Si markaas hadda ruqaam qabrita ilaalo xoog lala son yeeli, Yahuuda saas damceen.
إن شاء الله. أوكي.
Jasaduhu. Ru'yati maa dayus isoo gaar. Dhamaay. Macna waxa kun sheeko bacd الرؤى dada dayoon iska sharaxyo. Masalan, qof oo lusun dhahay Cutbi, Cutbi lusun dhahay. Rasuul qabritis koy fadhiye. Qisata kan waxaa ka qoran yahay الكتاب البداية والنهاية لابن كثير. Ma ahayn wax oo journaal oo la kasoo qoray Guardianka inta kasoo baxay ma ahayn. Soo akhriyay, rasuul ku saliibay, nin icraabi koy. Waxaa dhahay, "Assalaamu calaykum." Maqluha shekan. "Assalaamu calayka ya rasuul Allah. Assalaamu calayka ya xabiib." Su salaami. Waxaa dhahay, "Ya rasuul Allah." Hadlu haasha. Wajhan biwajh. Mawjuud. Waxaa dhahay, Ilaahay waxaa dhahay, "ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول." Suwac sabdi bilaabeysi. "واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. استغفر لي يا رسول الله." Ilaahay waxaa dhihi, haddii ay kun kooyaan, إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله, Ilaahay dembi dhaaf su weydiisteen, واستغفر rasuulana dembi dhaaf weysun weydii ishoon, واستغفر لهم الرسول, la haddii saas subilahayn, لوجدوا الله توابا رحيما. Waxaa dayay lahaan Ilaahay in tawaab, yani tawaabihi in sun dembi dhaafay sun naxariistay. Ee فاستغفر لي يا رسول الله. Qabriya saas in dhaqaaqi Cutbi rasuula sun koyi fi يا عتبي لي الحق الرجل. Sugaar dhey. Cutbi naxyi, meesha fadhiya العتبي. Sugaar dhey. فبشره أن الله قد غفر له. Ad mara rasuulka u tegey, waxyaabo kale ka sheegaysa. Hadda fiiri, هذه القصة موجود، يعني من كبار المفسرين في القرآن. Beenay ama wax ku sharax. Sun tegi, waxa dhigi. Nin waxa dhacay taariikhkan, nin Madiina rasuul su ziyaaray, lacagtiis wixii dhan lasugu xaji. Can qariib, yani, 100 sano meelaas marka jooga. Jiifay, si xumahaas, Nin waxaa soo leeyahay see waay joogso dhihi, macnaa maxaan subiyaa dhihi joogso, waxaa dhihi waxaana liga xadi waa lagu siiyaa. Wallaahi dhihi qofkii u imaadi usaa og meesha iga siiyahay. شوف الكلام، أحد كان u imaadi usiga waaye rasuulka usaan ka rabaa aniga hesisiyo wallahi usoo jiifi lisunkuy qofaa ku imaan sun waxaa ku wada gacanta ku saar saan dhihi nin ha adiga waay dhihi ninka ho waxaga waxaan loo geysa dhihi. شوف الكلام هذا، waxyaabaha kan dhacay wey, yani wax la beeni sheegi karay maaha. بفضل هذه الرؤى oo la dayi wey, ru'yooyinta kan la dayi wey, macna weyn ka fadhish. Laakiin للأسف waxaa soo baxeen dad oo wax lay falanqeeyoon, kan bidca waaye, kan sunna waaye, wax ay kala Allahu og. Taas ru'ya marikun shaa tacbiirin ru'ya, lianna tacbiira ru'ya waxay yahay aaya min aayaati illah, aayad ma sharxi kartid ru'yata sharxi saasaa ilaa tahayna hadhihi ru'yata lama in kala khayr ru'ya khayr addaytay qofkiisu jecel tihid ood kalsoon tihid ru'yataas sheeg oo khayr eh wixiiskun ku fasiray afiska soo baxay laqeeyo. Haddii ru'ya khatar daytay rasuulillah, hada qowl rasuulillah, haddii ru'ya oo fiican aan dayin dad hasun sheegin cudub akhri falaq iyo naas tuh dhinac saddex intuf inta Allah waxaa dhehi jiray sidina Cumar: اللهم إن كان خيرا فلنا وإن كان شرا فلعدونا. هذا قول سيدنا عمر أو كما سيدنا الأثر. Lama yaalo marka waxay kana ru'yata macna tisliye waxa in soo baxayana qisatii ahay ilmaaytii ikhwatu Yuusuf maa dheheen waa ka shooren waa dileena, laakiin waxa cajaa'ib leh وتكونوا من بعده قوما صالحين. إلهي سنكداش بعدها الدل صالح نغيته. وتكونوا من بعده مريئا في غيابة الجب أن، لكن وتكونوا من بعده قوما صالحين. Qabasaad sinkasiyo suuradan jira waa nin haddii wax dili نبي الله يوسف، نبي الله موسى فوكزه موسى فقضى عليه، قال هذا من عمل الشيطان. Ma dhihi Ilaahay gamita suku xijaabni gamita suku qaadni ninka wax dilay waxa qisata kani ninka haddii wax dilay ayin in mudina nolol fiican ka nool yahay qofkii shiduli kun kooyo ma harsiitid. Qisata kan ka soo khatanya marka dheer yahay waxaa dhacay igaar oo Soomaali nin su yaqaanay an in sheeg waxaa dhihi sheekh dhihi kacbadaas gali aniga kacbadan ku jira marii soo biisusha marii soo baxay dhihi waxaa dhihi sheekh dhihi an in sheeg ana us ogihi dhihi su arki dhihi waxaa dhihi markiin soo baxa waxaa dhihi wallaahi sheekhayga hadda le markiin kacbad galo aan hurda helaa markiin soo baxo dhihi hurdo taariikhdan dhan hurda ma haysto noloshii dhan, laakiin haddan kacbada imid markiin kacbada gali hurda markaas helaa. Sheekh mataqaana indhayi naqaana ninka sheekay ninka sheekay mataqaana ninka wuxuu suubiye usma ogadhe aniga waa ogahay ninka wixiisa waaba yaawi dhanka meeshaan ku arkay see waay. Waxaa dhayi magaalo Xamar markeeda xabadaha dhacayay dhihi oo dadka masaakiinta looma oysada iska cabsahayan gurigooda ku jiraan us iyo nin kale issoo raacin dhihi markii issoo raacin dhihi gamita kun sheekew markii issoo raacin dhihi xaafadahana koray ahayd oo xaafadahana oo Xamar waxaa dhihi wax soo baxa waa hubay wataan dhihi igaar yar oo garguurahay ilma a soo baxay asku furi kan dhihi markiisku waxaan irta war yaa seed ugu furay ilma yar waay usaa marka ku furi dhihi kii waay kan ku furi aan dhahay aniga hurda ma heli waay kana ninkana iga sheeg qisasa jira waaweyn. Marka nin oo saalix naqahay bacda alqatli ma jiro. Rasuula calayhi salaam waxaa dhihi yani usoo xadiid saxiix sidina Cabdullahi bni Cumar waxaa dhihi: المرء في فسحة، المرء في فسحة في دينه ما لم يصب دما. حديث المرء قفة في فسحة من دينه. أيوة هو هذا الحديث. قفة nabad yahay dembi kastoo asgalay nabad ka sugan yahay ha dhac dhugte nabad maa lam yusib daman haddii ba as wax dilin.
Dan dam as gelin, yacni nabad yihi. Maanta ninkii dil galay, wallaahi in gam haakada Ilaahay mariisu ku xijaabiisu ku qaati insilaaqu lgam min Sayidina Muusa daki ka bacdi. Haddii kale gam ninkii ku jooga, ninkii ku dili, ma in dilta ku neeho. Afa aad hungurigeed war waxaad la dayinin saa in jiifay kiisu dili intuusan jooga. Kiis ya taariikh kulli mara taas waxay xagga dil.
الحمد لله.
اللهم.